Suldaan Cismaan Baane oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatooyinka ay waddooyinka soo gaadhsiiyeen roobabkii waaweynaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka daayey magaalada Hargeysa. Suldaan Cismaan Baane oo si gaara ugu warramay TV-ga caalamiga ee Bulsho ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ay iyaguna waddooyinkoodii ay isku bedeleen qaar dooxya. Waxaana uu sidoo kale dowladda hoose u soo jeediyey in loo baahan yahay inay fuliso qodobadii loo doortay, waxaana uu yidhi:
Runtii dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa ka jirta guud ahaan magaalada, gaar ahaan haddii xaafadaydan runtii anagu haddaanu taagannahay naga haysata. Waxa weeyaan biyihiibaa xidhan meel walba. Waxaana biyo xidhkaa keenay dhowr sababood. Midda koowaad waxa weeyaan dee markuu roobku doo ciid buu soo qaadaya, ciiddii meel buu dhigayaa, wax dambe oo ciiddaa ka qaadayaa ma jiro. Marka ciiddaasi waxay keenaysaa inay biyihii xayirto, xaafadihii oo dhan ay ku baahdo. Markaa meeshii dee ay noqoto meel biyo fadhiisin oo balli oo kale ah, ilaan dhulku waa buur oo waxa weeyaan waa dhul degan oo aan biyaha dejinahayn. Wixii ka qaadi lahaa ciiddaasi ka riixi lahaa iyadu meeshiiba ma taallo. Waxaa kaloo keenaya iyadana runtii oo ugu daran waxa weeyaan dadkii oo markii dee wax kala hadabeeye la waayey, qof waliba hortiisii si uu biyaha isaga duwo uu dee ciid tuulay. Dabeetana hadda waddada aynu taagannahay ee aan arkayno waa waddo weyn oo runtii ballaadhan. Biyuhu waxay u socon jireen waqooyi. Halkaa nin geerashkaa ku haya iyo kaa ku xiga markii biyihii geerashkii ka galeen ayay laba gaari oo ciida ku rogeen. War ka daaya habeen dhaweyto oo hadda u dambeeyey saa aragtaan waxaanu keennay grader baan keenay, waxaan keenay sheewal ciidda qaado xaadha. Runtii dee waan marsiin kari weyne in biyihii waddadoodii la mariyo oo ay halkoodii maraan. Marka dowladda hoose dee runtii wax badan odhanayaa ma jirtee, waxa weeyaan waxa la yidhi waxay lahayd laba cagaf iyo grader talo miyaa laigu yidhi laba ama magaalada 20-ka kilomitir dhan walba u ah yaa suuqa uga baxsan, afartaa shay bay leedahay. Intiina waxa la shirika waxay kireystay, waxay qandaraas bay ka qaateen DP World waddada Berbera ka shaqaynayaan. Diblilah baan idinku dhaariyey, magaalada intaa leeg ee caasimadda ah wax allaale wax ka qaadaya aanay jirin, mid dowlad hoose iyo mid sarba inta fadhiga laga kaco dee sidan ha loo dhaamo dadka. Haddii kale mas'uuliyadaha la hayo ha la iska daayo oo ummadda yaan maaragtay dee lalu goynin. Xaqiiqatan waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa imankaan aad iyo aad u codsanaynaa war bal biyaha annagaa iska moosayno, annagaa ciid iskaga shubayne, sidii ay u kala socsoconayeen dadka in loo kala hago oo biyuhu kala rog bay lahaayeen oo halkaana bar baa marayey, halkaana bar baa marayey, dhan walba waa laga soo xayiray. Waxaan annagu dowlad ma nihin oo odhan karno qofkii qaad waa taa imanka halkaa inamadu way ku qabanaya gradertii aan keennay dee waa nagula dagaalamay. Marka wallahi waxaan yeela garan mayno. Dee bal waxaan idinka codsanaynaa dowladda mid dhexe iyo mid sare iyo arrimaha gudaha iyo barisaabka iyo cid walba, war in caynkan loo dhaamo oo xilkaa haysaan dee ay Ilaahay kaga yaabtaan ummadda wax u qabataan. Maaha wax la qaban kari waaya meeshan ma yaalaan, maaha wax lacag badan inaga doonaya, waa wax yacni in la dhex maro uuna cagaftaa la mariyo oo cagaf yar la dhex mariyey oo maaragtay meeshii xidhantay biyaa laga saaray. Laamay sameeye ma lihin, maxaan ku dhahay wax kale noo qabta ma lihin. War bal biyuhu siday ahaan jireen u socon jireen wixii xayiray anu waxaan leenahay hana laga dee intaa wax la qaban kari waaye maahe. Iyo halkan imanka airportka agtiisa marka laga soo laabto waxay noqotay iyaduna gol fadhiya. Waxaa sababtu waxa weeye roobkii horaa ku jiray, kii dambaa ku jiray, kii saddexaad baa ku jiray, balliyay noqdeen, waa laamidi balliyay noqdeen, biyuhu ka bixi maayaan. Dee waa.
Dhinaca kale, Suldaan Cismaan Baane ayaa waxa uu ka hadlay kulankii madaxweynaha Somaliland uu la yeeshay siyaasiyiinta iyo weliba salaadiinta Garxajis, kaasoo lagaga hadlayey sidii loo cafeeyi lahaa Korneel Caare oo ku sugan buuraha gobolka Sanaag.
Ka dhacday heshiiskii qolooyinkii bari ee nabadgelyada iyo madaxweynaha kala gaadhay, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Runtii waxa weeyaan qodob aad u fiican buu ahaa, arrin wanaagsan oo haddii sideeda loo fuliyo insha Allahu tacala way u fuliye waxtara ayay ahayd. Dadka waxaan leenahay wixii maaragtay ha laga wada qayb qaato, hadal wanaagsan ha laga qayb qaato, maxaan ku idhaahdaaye ficil wanaagsan ha laga qayb qaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay arrimahaas naga soo gaboobaan oo dadkaas.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.